Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxaa ku soo badanaya caruurta lagu shaqaysto, kuwaasi oo ka hadha waxbarashadooda. Wariyaha VOA ee gobolka Waqooyi Bari, Maxamed Faarax Shire, ayaa booqday dhowr dugsi oo ku yaala xerada qaxootiga ee Dhadhaab, wuxuuna inooga soo diray warbixintaasi.
Ku shaqaysiga carruurtaha iyo adeegsiga siyaalaha kala duwan ee xun loo adeegsanayo waa hab ay dunida caalamku mamnuucday. Kumanaanka Soomaaliyeed ee dunida qaxootiga ku ane waxay isticmaalaan carruurtooda qaab walba ay noloshooda ku soo dhacsan lahaayeen. Dugsiyada kala duwan ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa badankood waxay dareen ka qabaan tiro badan oo carruur oy kaga soo tageen xaafadaha oo ka shaqeeya shaqooyinka kala duwan ee
Waalidiinta Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay ilmahooda u dirtaan for education. Hadda cunug waxaa 7 sano jir ah baalashle waayo, qofa u imaanayo markuu kabaha u tirtiro lacagtiisa lama siinin karo, ma hayo awood uu ku difaaco jirkiisa. Waxaa leeyahay wuu tirtirana, wuuna ka danaysanaya, because maxaa yeelay wuxuu ujeedaa cunuga inuu yaryahay uunan waxba ka qaadi karin. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed, maanta haddaad cunugaaga shaqo u dirtid mise haddaa maanta cunugaaga aad geysatid education, markuu weynaado futurekiis laga yaabaa inuu noqdo madaxweyne, baarlamaan, oo inuu shaqo saro, office weyn fadhiisto, markaas uu ku anfaco. Soomaali waxay dhahdaa adkeysi hor lahow ama afeefa damba lahow.
Dareen fara badan ayaa carruurtani waxay ka qabaan carruurta saagooda ah inta badan ka shaqaynayo adeegyada kala duwan sida hodheelada, kabaha oo la buraasha iyo shaqooyinka kale ee xoogga ah ee sida raashinqaadka xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waa sida uu ku andacoonayo Cabdifataax Cali oo dhigta dugsiga hoose dhexe ee Iftin ee xerada qaxootiga ee Xagar Dheere.
Haddii cunuga shaqo uusan awoodin inuu qabto ama lagu xamaalo amaba xuquuqdiisa oo iskuulgooyinka laga reebo, waxaad arkaysaa hooyo gabadheeda aroorta toosinaysa: "Kac, kac, kac, noo shaqee, orod." Ama xaafad waxay u noqonaysaa booyayso ama waxyaabaha Soomaalidu taqaano jaareed. Wiilkana waxay dhahaysaa: "Bax, shuushayna soo noqo ama kabacseeye suuqa ka dan." Kamay fikirin maamadaas hadhow mustaqbalka faamiligeeda wuxuu ku dambayn lahaa. Waxaa laga yaabaa gabadha inay waxu noqon lahayd haddayba gabadha standard 8 keliya hadday bogto oo ay shahaado qaadan lahayd. Waxaa laga yaabaa gabadha markiiba inay shaqa heli lahayd. Wiilkuna hadduu form 4 iyo u bogo, inuu hadhow shaqada faamiligooda prosperity hadhow ku noolaan lahaayeen.
Badanka carruurtan ayaa waxay ii sheegeen in iyagu ay inta badan ku naaloonayaan waxbarashada iminka ay haystaan, kana fogaanayaan adeegsiga noocaas oo kale ah oo ah mid keeni karo in mustaqbalka carruurta dhaawac uu soo gaaro.
Gabdhaha haday waxbartaan waxay la mid tahay bulsho oo waxbaratay. Gabadha markay waxbarato oo ay guursato oo ay ilmo dhasho, hadday gabadha educated girl tahay, waa madraso, guriga madraso camal uu yahay. Ilmaha waxay u sheegi wixii wanaagsan iyo wixii xun dan, laakiinse like our parents oo educated ahayn waxaan sameyn waxba kama ogaan whether it's good or not. Dan gabadha oo waxbaratay ani waxay la mid tahay wax fiican inay gabdhaha waxbartaan. Gabadha waxbaran iyo gabadha waxbaran waxay kaliyiin guri mugdi iyo guri leyr ah.
Waalidiinta xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo iminka aad moodda inay quus ka sii taagan yihiin kusii sugnaanshaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, badankood waxay ku andacoodaan in halkaasi keliya ay ku haystaan waxbarashada iyo amniga, balse waxaa jirta in hoostoodu aysan fiirin oo ay jiraan kumanaan aanan aadin dugsiyada.